War qoraal ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Madaxtooyada Qaranka ku qaabilay danjirayaasha iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa la wadaagay sida ay uga go'an tahay dowladda qabsoomidda doorasho daahfuran iyadoo la raacayo heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020 ay ansixiyeen Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyay horumarka laga gaaray hannaanka hirgelinta doorashada oo ay ugu horeysay heshiiskii siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ansixinta habraacyada iyo shuruucda hagaya doorashada, diyaarinta guddiyada madaxa bannaan ee qabsoomidda doorashada, iyo xaqiijinta miisaaniyadda doorashooyinka. Tanaasul badan ayaan ka sameynay hannaanka hirgelinta doorashada, waana arrin mudan dhiirigelin iyo xoojin si looga miro dhaliyo hadafka guud ee qabsoomidda doorasho waafaqsan shuruucda dalka, kana tarjumaysa horusocodka dowladnimada. Qoraalka waxaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyay dadaallada xukuumadda ee ku aaddan xaqiijinta qabsoomidda doorashada, isagoo adkeeyay in la sii ambaqaado qorshooyinka lagu hirgelinayo doorashada. Dhankooda, wakiilada beesha caalamka ayaa bogaadiyay tallaabooyinka loo qaaday hirgelinta hannaanka doorashada, waxayna tilmaameen in ay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dadaallada ay ku bixinayaan qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Hajar Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.